Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaa inoo soo socday qaybtii ugu horreysay aqsaamta uu halkan ama kitaabka imaamku ku soo arooriyey, oo ah bal wixii ku tacalluqayay nusuulka qur'aanka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Waxaa inoo soo socday qaybtii ugu horreysay aqsaamta uu halkan ama kitaabka imaamku ku soo arooriyey, oo ah bal wixii ku tacalluqayay nusuulka qur'aanka, ama makaan ha noqoto ama zaman haba noqotiyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Sideed nooc baanu hore inoogu soo sheegay, kolley waana 12 nooc buu yidhi intuu halkan kuba sheegayaa. Bal markaa saddexdii dambe ayaa caawa casharkan oo bal qaybtiisa ama dee noqon doona haddii alla yidhaah, wixii raacayana waan arki doonaa. Wuxuu yidhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: noocu taasicu, noocii sagaalaad, alfiraashiyu, waa kaa firaashka loo nisbeeyey. Macnuhu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo dee habeenba tahay, gogashii gurigiisa uu kuba sugan yahay ama firaashkiisii, ehelkiisina ay joogaan ayuuba soo degay. Taas baa firaashnimadan loo nisbeeya ay tahay. Marka wuxuu uhi: ka aayati halaathati aladiina khullifuu, waxaa kaba mid ah dee qur'aanka ku soo degay firaash korkii isagoo rasuulka Ilaahay ku sugan, ama habeen isagoo intuu gurigiisii joogo waqtigii hurdada ay tahay, dee isagu waa soo jeedayo soo degay saddexdii ka hadhay qaswadii Tabuuka ee waxa weeyaan Kacab iyo labadiisii rafiiq aayaddii ku soo degtay tooba aqbalkoodii Rabbi inuu ka tooba aqbalay. Aayaddaasna horeynu u soo marray oo waxaynu kuba soo marray kuwii adigu habeenkii qaybtii uu kaba hadlaya uu lahaa alleyli oo habeennimay soo degeen. Nimankana bal firaash noocan buu mithaal ugaba dhigay. Nasalat, aayaddaasi way soo degtay, waa aayaddaas Suuratu Tawba qaybaheeda dambe ama akhirkeeda ku sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaa uu ka tooba aqbalo, aayaadkii towbada adigu towbadoodiina uu soo dejiyey. Walxaal sala allahu calayhi wasalama naa'imun fii beyti Ummi Salama, iyadoo rasuulka Ilaahay hurdo Ummu Salama gurigeeda. Maha macnuu markaa aayaddu ay soo degtay buu hurday, taa nooc kaluu inooguba keeni doonaa hadday hurdo wax ku soo degeen, ee waa isagoo dee gogashiisii ku sugan, habeen aakhirkii ay tahay, taas baa aayaadkani ama aayaddani ay soo degtay. Kolley casharkii kan ka horreeyaana xadiidkan kuba soo maray saxiixa kuba sugnaa, bal mathalan oo ahaa iyadoo ay habeen gelin dambe tahay oo thuludkii dambe unuu hadhay aayaadkani inay soo degeen towbadooda, gurigii Umusalamana waa joogay, kamaa fi lxadiidi asaabiqa, xadiidkii hore sii kuba sugnayd. Bal marka waxa weeyaan waa mithaal kooban oo dee amhilo badan imika halkan inoogumu keenin. Ee habeennimo qur'aanka soo degay dee intaa waa ka badnaaye, laakiin marka firaash loo nisbeeyo bal taa weye. Amaa cibaaradan uu ka cabiray waa hurday, kolle xadiidka waxaa ku sugnaa inuu rasuulka Ilaahay gurigii Umusalama kuba sugnaa markii habeenka thuludkii dambe ay hadhayna ay ahayd, bal uu Umusalama ku yidhi rasuulkii Ilaahay: "Umusalamay, waa laga tooba aqbalay Kacab iyo asxaabtii." Iyaduna aad bay tan isugu howlaysay, saxiixay taasi kuba sugan tahay, aad bay ugu ihtimaamayso. Markaasay tidhi: "Cid mau diraa?" Rasuulka Ilah yidhi: "May, hurdada idiin diidayaan habeenka inta ka hadhay iska daa."
Rasuulka Ilaahayna salaadii subax ayuu dee aayaadkii dadkii ku dul aqriyey, iyagiina towbadoodii la gaadhsiiyey in Ilaahay towbadii kaba aqbalay, guryahoodii ay ku ogaadeen. Bal arrin baa jira imika halkan ah. Rasuulka Ilaahay wuxuu dee firaashkii Umu Salamu ku sugnaa. Waxaa iyadna Saxiixa Bukhaari kuba sugan, khaasatan dumarkii rasuulka Ilaahay waxyaalihii kaba dhexeeyey ama ay kala tirsanayeen, bal umuur ah, iyagoo dee ay kolley qaybtii ay marka la eego Caaisho mooye qaybtii kale ay ka cabanayeen, si waxa weeyaan rasuulka Ilaahay agtoosa ay mansilatooda ka weynba ay kuba leedahay, oo way hadleen, rasuulka Ilaahay bay la hadleen. Bal Umu Salamaba dadkii ay arrinka usoo dhiibeen kaba mid ahaydoo rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi Umu Salama, Saxiixa Bukhaarina way ku sugan tahay, "Umu Salamay, ha igu dhibin Caaisho, ha igu dhibin." Markaasaa waxaa rasuulka Ilaahay sheegay inuu yidhi: "Maa nasala calaya alwaxyu wa ana fii lixaafi imra'atin minkuna gayriha." Waxyiba iguma soo degin anoo gogol ku sugan dee mid idinka kaba mida dumarkiina kale gogosheedii ama lixaafkeed oon Caaisho ahayn. Xadiidka saxiixa taasaa kuba sugan. Kanna waa kan kuba sugan, rasuulka Ilaahay halkaa firaashkeeday kuba soo degtay. Imaamkan had iyo goor uu wax ka soo naqliyo sheekhu ee Bulqiini ee Mawaaqiculculuum leh, isagu wuxuu dee kuba jamciyaa arrinkaa halkan inoogu sugan iyo kaa aan soo naqliyey inay ahayd markay waaqicadaasi dhacday ama arrintaa hore intaan aayaddan Suuratu Towbad kuba sugan ee "wacala halaathati aladiina khullifuu" aanay soo degin oo dee firaashkii Umusalama aanay kuba soo degin, taasuu kuba jamciyaa oo wuxuu leeyahay taas arrinkaasi waa markii horreeyey, laakiin tanaa dhacdo kaba dambaysay. Suyuudi raximahullahu tacaala kitaabkiisan Taxbiira isagana uu had iyo goor inoo celceliyo, wuxuu yidhaahaa dee markuu isaga hadalkaa ka soo naqliyo, jamcintaa ka dhow baaban hayaayo Musnadka Abuyacla ayaa waxaa dhacay iyadoo Caaisha sagaal manqabo ay leedahay xadiid ay tidhi waa layguba siiyey. Markaasaa deeta waxaa kuba sugnaa sagaalkaa kaba mid ahaa, haddii waxay kuba soo dego isagoo gogol dee dumarkiisa mid ka mida ama ehelkiisa kuba sugan, way tegi jireen oo halkaa way ka kici jireen. Aniguse iyadoo dee aan halkaygii kuba sugnay ama lixaafkiiba aanu ku wada suganaa waxyi kuba soo degayo, uu kaba dhigay dee waxyi hadduu yimaado waqtigaa in insiraafkaasi jiray, laakiin xadiidkaa sanadkiisa dacfi ama dacfi baa kuba sugane. Bal waxa weeyaanuun habeen gelin dambe isagoo gurigaa jooga oo waqtigaa dambe ay tay bay aayaadkan ama wacala halaathati aladiina khullifuu ay soo degtay. Wa yulxaqu bihi, waxaa la haleeshiinayaa firaashiga, maa nasala, wixii soo degay, walxaal huwa naa'imun, isagoo hurdaba waxyigii kuba soo degay, waayo ambiyada in waxa weeyaan qalbigoodu ma seexdo, wixii waxyi ugu manaam uguba yimaadaana waa waxyi uun, markaa taasna waa la haleeshiinaya. Kolley kitaabkiisa Taxbiir labada uu kala saaray oo firaashina nooc buu ka dhigay, in nawmigana nooc buu kaba dhigay. Saa daraaddeed baa intan 12-ka halkan inoo ah kitaabka ay 13 ay ahayd, oo dee waa labadan imaka, kan waa kan, waayo waa sidii uu Bulqiini yeelay, Bulqiini baa sidan yeelay, isagu halkaa waa kala saaraan. Marka muxuu yihi? Wahuwa fa ina ru'ya alambiyaai, waa tacliil, ambiyada wixii ay ru'yadooda iyo manaamkoodu waxyun, waxyi weeye, oo dadka la mid maha kale oo tanaamu way seexanaysaa acyunhum, hadday seexdaan indhahoodunbaa seexanayee, walaa tanaamu quluubuhum, quluubtoodu ma seexato. Kolley bal xadiid Ibnu Cabbaas xadiidkii ahaa oo Xaakim mustadragiisa ku wariya baa lafdigiisu wuxuu ahaa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada ru'yadoodu waa waxyi, waana lafdigan uu inoo soo dhigtay. Kolley Xaakimna waa saxiix yeelaa isagoo shardiga sheekhaynba kuba saxiix yeelaya, Dahabina kolley waa taa uu kuba sugaa. Waxaa kaloo Saxiixa Bukhaari dhacay iyo Muslimba xadiid Caaisha, waa xadiidkii rasuulka Ilaahay salaadiisii habeennimo iyo inuu 11 ragcadood aanu ka badin jirin. Markay tidhi rasuulka Ilaahay ku tidhi, ma waxaad seexanaysaa adoon witriyin, ayaa maxaa xadiidka kuba sugnayd? Ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Waa xadiid isna labada saxiix ku sugan, labadayda indhoodunbaa seexanaye qalbigaygu ma seexanayo. Oo bal matalan wixii iyaga uguba yimaada ee manaamka uguba yimaada waxyiga qaybihiisii unbuu kaba mid yahay. Horta taasi waa mid. Amaa Qur'aan ma ku soo degay? Waa kan xadiid ka suurati Alkawthari, suuraddan inaa acdaynaaka alkawtharba weeye. Fa fii Saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisa waxa ku sugan Can Anasin, iyadoo Anas ibnu Maalikna xadiidka warinayo, baynamaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama daata yowmin, iyadoo rasuulka Ilaahay maalin in bayna adhurinaa dhexdayada uu joogo, oo annaga dhexdayada uu ku suganyay, filmasjid, masjid bay joogeen, waaba maalin dhexdoodu kuba sugnaa. Id akfaa ikfaa'atan, id waqtigaas akfaa indhuhu iskuba qabtay, oo si wax dee ama hurda uba timo indhuhu iskuba qabtay. Akfaa ikfaa'atan, kole lafdigan akfaa ikfaa'atan oo iyada thulathi ahaan halkan lama isticmaale, macnuhu waa naama un, wuu seexday oo in yar buu indhihii iskuba qabtay isagoo seexanaya. Barhkood baa kaba dhigay bada'a nawmu walam yastaxkim, oo hurdade waa awaa'ila nawm uun, hurdo culus may ahayne, laakiin waa yar seexday isagoo dhexdayada jooga. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare u qaaday, mubtasiman, isagoo ilka caddaynaya oo muusoonaya oo faraxsan. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allaahi? Maxaa kaa qosliyey, rasuulkii Ilaahayow? Faqaala, wuxuu yidhi: unsilat calaya, waxaa laygu soo dejiyey aanifan, dhowaan. Macnaa waa waqtigaa aad joogto waqtiga ka horreeye un, waa imika dhowaan un weeye, oo waqtigaa ama zamankaa go-e, laakiin zamanka kuugu dhow ah ayaa aanif loo isticmaalay. Waa dhowaan waxa layguba soo dejiyey suuratun, suurad. Faqara'a, wuxuu aqriyay bismi illaahi araxmaani araxiim. Eeg, suuraddii waa saxiixa Muslim, bal dee kitaabu salaad marka xadiidkan uu kuba soo arooriyana Nawowi tarjamada uu dhigto, waa dee xujadii bal bisinkii inuu aayad kaba mida suuraddii yahay iyo cunwaanka uu dhigteen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa acdaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aqriyey, oo dee waana kaa waqtigaa uu indhaha un iskuba qabtay. Markuu soo toosay un ama indhihii kala qaaday isagoo faraxsan oo muusoonaya ay weydiiyeen, ayuu yidhi: dhowaan waxay igu soo degay suuraddaas dee bishaarada weyne ay kuba sugantahay, Kowthar, iyadoo Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala isaga siiyey, ruuxa isaga nacayaana uu yahay kaa dabada go-aneen raad iyo caaqibo yeelanahaynba, dee amarkana la amray inuu rabbigii uba tukado, naxri iyo laba yimaadana taa laba amray. Kolley kalaam buu leeyahay. Xadiidka Muslim baa wariyey, kitaabu salaad weeye, raqamkiisu waa 400. Waa marka la eego raqamkan aan mukararaadku aanay ku jirin weeye kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi la tiriyo, waayo waxaa jirta kitaab kasta arqaam ayuu leeyahay inta kitaabkaa kuba sugan, oo dee bal matalan marka kitaabkaasi dhammaado hadhayse, laakiin waa raqamkan mutasalsilka ee dee kitaabka nihaayadiisuna ay noqon 3033 markaa taa marka la tiriyo. In kolley tarjamada iyo cunwaanka halkaa ku sugan ee sharaxyadiiyo kuba sugan ee Imaam Nawawi ma aha Muslim, waayo isagu taraajimta kitaabkiisa walow dee kutubta ay tartiibsan tahay, abwaabteeda ay tartiibsan tahay, haddana canaawin isagu umuu dejin. Ee canaawintan shuhrowday waa Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala. Imaka canaawintii sidee rag kaloo shuraaxina iyaguba taraajim way lahaayeenbe. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhaha suuradda bilowgeeda kitaabkiisa tafsiir in waqad istadalla bihi kathiiru min alquraa'i calaa ana hadihi suurata madaniya. In badanoo quraa'da ka midii waxay xadiidkan u daliishadeen suuraddani inay madani tahay. Sababta xadiidka waxaa warinaya Anas ibnu Malik, waa saxaabi. Rasuulkii Ilaahay markuu Madiine tegay isagoo yarba loo keenay oo halkaa suxbadiisu ay ahayd oo waa reer Madiina. Markaa suuraddu inay madani tahay xadiidka in badanoo quraa'i way u daliishadeen. Waxaa kaluu raaciyaa waa Ibnu Kathiire: wa kathiiru min alfuqahaa'i cala ana albasmalata min asuura wa annaha munazalatun macaha. In badan oo fuqahada ka midna waxay u daliishadeen bisinku inuu suuradda ka mid yahay, waayo suuraddan waa la socday inuu la soo degayo bisinku. Dee taasna kolley khilaaf baa jira. Waxa weeyaan bisinku suurad kasta miyuu ka mid yahay, mise waa aayad mustaqiloo suuradaha Qur'aanka uun aayad gaara oo suuraddu markay dee dhammaato ayaa bisinkan imanaya? Waxaa rasuulka Ilaahay ku ogaan jiray suuraddaasi inay dhammaato tii kale imanayso, waa aaya mustaqil oo fasl bayna suwar oo kale. Bal kalaam waa jira culimmadoo dee kalaamkoodiiyo imika umuurahaas ma gelayno uune, laakiin bal waxaan leenahay uun bisinka hadday tahay qiraa'adiisa iyo qiraa'a la'aantiisa, iyo hadday tahay jahriga iyo lala jahrayo iyo israarkeeda, kolley waa umuuro khilaaf ka jire, laakiin waa khilaafka ikhtilaafka mubaaxa ah.
Wej kastaaba uu bannaan yahay oo kale, oo haddii lala jahro iyo haddaan lala jahrin oo waxa weeyaan la siraysto. Rasuulka Ilaahayna waa la jahray, waanu siraystay, iyadoo israarkiisu sida Ibnulqayim yiraa ka badnaa jahrigiisa. Markaa wax laysu jiitiito oo haddii uu shaqsigii imaamka ahaa ma uu la jahri waayey in waxa weeye halkaas waxyo bal hadalla la keeno, ama hadduu laba jahro loo arkay inuu mukhaalafo la yimi, kolley labaduba wax toosan maahae, waa khilaafkii mubaaxa ah un. Masalada basmaladna kolley hadalkeedu waa dheer yahay, dee mu'alafaadna culimo kala duwan shaaficiyada ha u badnaadeen, weliba a'imadii xadiidkoo Daaraaqudni iyo Khadiibi ay kaba mid yihiinna kutub ha u lahaadeen. Kutubtaas iyo rag kaleba kutubtaa kuwo ka midaba Dahabi ikhtisaar laba kitaab iyo buu ku leeyay kutubtaa malaa iyaguna madbacaysanuu sooba gaabiye. Bal waxaan leenahay un waxaan keenay in halkan muran badani ka yimaada waa tacasubkii madmuumka ahaayo. Saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuwa bisinka la jahri jiriyo kuwa aan la jahri jirinba way jireen labaduba, lana garanayo. Kuwa labada amarba xaggooda laga soo wariyey jahri iyo israarna way jireen. Saasoo kale dee ina khilaaf dhexdooda kama taagnaynoo way isku daba tukanayeenoo nina ka kale wax kama sheegayn. Dadkii salafkii ahaa ee horena saasunbay ahaayena, mar dambeunbaa tacasubkan madmuumkay uu yimi si uu dee oo bal waxa weeyaan ay iskuba adkeeyeen oo barhkood ay markaa dhibaatooyinna ay kaba dhaceen oo kale. Waxaa ka mid ah Ibnu Tuufi baa wuxuu soo naqliyaa kitaabkiisan in uu kitaabkan Rawda ee uu leeyahay, dee waxa weeya Ibnu Qudaame usuululfiqiga ah, kolley asalna waxa u mustasfi Khazaliye uu intuu ikhtisaariye uu ku sharxay, waana sharax aada u mufiida, sharxu mukhtasari Rawd Bulbul, mujalladka labaad buu soo naqliyaa inuu arkay maalin nin gacmuhu isku dhufanaya, nin buu farta ku fiiqaya, uu leeyahay haddaan waqti aan furso un ninkaa u helo ama awood u leeyahay waa zindiiq. Markuu weydiiyey ee uu yidhi maxaad saa u leedahayna, wuxuu yidhi waxaan arkay isagoo bisinka la jaaraya, halkaasay arrini gaadhay. Bal Ibnu Kathiir me Ibnulathiir waana ninka mu'arikha weeye, Ibnulathiiradu waa saddex, kollay kutubtooduba ina soo wada gaadhay, magacanna wada leh, laakiin waa ninkan kitaabka Alkaamil leh ee waxa weeyaan Cizudiin kitaabka Usdulqaaba ana leh weeye, maaha ninka Nihaaye iyo leh Jaamiculusuul kale maaha. 447-kii sanada xawaadideedii markuu kaba hadlayay ayaa fitno ka bilaabantay, weliba Xanaabile iyo Shaaficiyo dadka isuguba dhowaa dhexdoodii oo kale ayaa jamaaco intay hor kaceen dad caamo oo badan bay masaajidda ay tegayeen iyagoo aimada ku leh bisinka ha aqriina, hala jahriina, ha qunuudina oo kale. Oo markaasaa wuxuu soo naqlay arrin latiifo, maray joogaan waa Baqdaad un baabu shaciir baab la yidhaha masjid kuba yaalay, ayay imaamkii iyagoo dee waa kuwaas ayay yimaadeen. Markaasay yidhaheen ha aqriino, intuu musxaf soo saaray ayuu ku yidhi waa kane ka xoqabalay si aanan u aqrin, horta ka gooya musxafkii way ku taallaa. Bal adigu waa dhibaatooyino, bal waxaan leeyahay laakiin umuurahaas oo dhan waa umuuro ikhtilaafka mubaaxa, labada wejba ay bannaan yihiin, labada wejna saxaabadii iyo intii ka dambaysaba ay kaba sugantahay. Bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh jahri iyo israar, israarku haba badnaadee intaba ay noogaba yimaadeenoo wax halkan laysku qabqabsaday ama arrintaas ma aha wey. Waqaala Raaficiyu, Raafici wuxuu yidhi fii amaalihi, amaalidiisii uu kuba yidhi, kollay horaan habeenkii tarjamada ku soo darray culimmadan dee aan cilmigoodii ku intifaacayne waalidada inoo noqday macrifadoodna way roon tahay ama dee way bal waa wax inalaba gudboone. Raafici kolley waa imaamkan weyne dee sheekhii madhabkaba isagiyo Nawawi. Nawawi waa kaba horeeyey ee Muxarar iyo Asharxulkabiir oo sharax aada u qiimo badan oo aada loo ammaanay ah. Bal matalan ee xaggaas madhabka leh jaanibka malaafiqiga waa la yaqaanaaye, xagga xadiidkana imaam buu kuba ahaa, in xagga tafsiirka imaam buu ku ahaa, taariikhda jaanibkaasoo kale nin imaam buu ahaa. Waxaa u dheerayd magaciisa Cabdulkariim ibnu Moxamed baa la yidhaha, Abulqaasim, waa nin Qaswiin magaalo la odhanayo kolley Eeraan ama dee wadankii Faris kuba taalay ayuu degaankiisu ahaaye. Waxaa u dheeray taas zuhdi iyo salaax iyo suu Dahabiyo soo naqliyaan, kaana daa axwaalin wa karaamaatin wa nusuk ayuu ahaaba. 623-kii buu dhintaye. Bal imaamkaas baa wuxuu yidhi fii amaalihi, amaalidiisii ku yidhi. Amaalidu kolley waxa weeyaan xagga xadiidka ha u badnaadeene funuunta kalena way gelaysay. Waa kutub gaar ah oo ama habkay waxu alifayeena. Jaanibka amaaliduna kolley culimmada xadiidka oo kale xagga icdaad ahaan iyo ilqa ahaan iyo muqaabalo iyo kitaabo iyo waxa waa wax Ihtimaam weyn laba siinayayoo ay kaba dhigeen markaa haddii xadiid la maqlayo, cid lagaba maqlayo, laga qaadanayo, maraatibta taxamulka halka ugu sarraysa waa sheekha carabkiisii wixii lagaba maqla majaalis alimlaa lagagaba maqlo, oo way u cinaayoon jireen oo ay diyaarin jireen oo aad dee markaasaa imluhuna wuxuu ahaa uun dee ninka caalimka intuu soo fadhiisto, talaamiiddiisna ay iyaguna fadhiistaan, iyagoo qalimadoodii iyo kutubtoodii wata, waraaqahoodii ay wax kuba qorayeen buu yeedhinayay wixii Ilaahay u furo. Markuu yeedhiyo iyaguna way qoranayeen oo waa majaalista. Markaa kolley kutubta mustalaxu markaa xaggan markay sheegayaan xadiidka sida loo wariyo way soo qaadaane. Bal waxaan leeyahay kolley amaalidaasi waqtiyadaa hore way badnaayeen, sababtu ninku ama kitaab isagoon ku qaydnayn ayuu majliskii markuu soo fadhiisto inta badan toddobaadla ahaan jiray, maaha maalin kasta muu ahaan jirin majaalistaas, ama thulaatha ama khamiis ama jumcaya way qaban jireen. Ayuu dee xadiid qaadanayaayo sanadkiisii sheekhadiisa isagu ka bilaabay ilaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu markuu xadiidkaa dhammeeyo sanadkiisii ayuu ka hadlayaa sanadka taraajimtii buu kaba hadlayaayo wixii fawaa'ida xadiidkaasi lahaana uu kaba hadlayaa ee lagaba qaadanayo bal umuuraha. Kolkolna majliskii waxay kuba khatimayeen ashcaar iyo inshaad bay kuba khatimayeen. Ee kitaabkiisa Amaalida wuxuu ku yidhi, kitaabkani waxa weeye waa kitaab madbacaysan, wuxuu ku mujalad fiican, waa mujalad weynba, waa 30 xadiisun ayuu meesha kuba soo arooriyey. 30-ka xadiidna laakiin wuxuu qaradkiisu ahaa ama cinwaankiisa laba idha Alamaali shaarixa limufradaati alfaatixa. Suuraddan suurat alfaatixa 29 kelimo weeye. Waxa haddii aamiintan aynu odhanayno dee rasuulka Ilaahay inoogaba sugan marka dabadeedna qur-aankii ka mid maahee, laakiin haddii bal taasuu raaciyey 30 kelimay noqonaysaa. Marka wuxuu yeedhiyey 30 majlis, waa 30 fadhi oo 30 xadiid buu qaadanayay. Xadiidka marka uu bilaabo hore sanadkiisii uu isagu ilaa rasuulka Ilaahay gaadhsiiyo ayaa wuxuu marka dambe kolley xadiid majlis kastaaba kulansanayay kelimo kelimaadka faatixada mid ka mid oo si gaara uu sharxaya markaasoo uu kaba hadlayo, taasuu kulansanayay. Xadiidka koowaad oo kale oo bal maalan xadiidkaas waa xadiidkii ina lilaahi 99 isman, bismi illaahi araxmaan araxiimna oo faatixada dee markaan aayad ka mida kaba dhignana ismiba u horeeya, kelimada ismibaa ku soo aroortay xadiidka kuba jirtay, taas bay ahayd oo xadiidkiibuu sharxay tarjamo ilaa 270eeyo dadka badani way dhexdiisa ku tarjamaysan yihin. Xadiidka afraad buu halkan ku soo arooriyo suuraddan ahoo markuu bismi xadiid u keenay, Allahna xadiid u keenay, Alraxmaan Alraxiim marka uu joogo ayuu xadiidkan imaka aan hayno ee Saxiixa Muslim ku sugan buu soo arooriyey. Markaa waa xadiidka afraad. Kolley amaalidaasna wuxuu bilaabay 611-kii hijrada, bil Rajab kolley ayuu bilaabay, maalin thulaathay maalintaasi ahayd. Waxaan u dhammeeyey 30-ka majlis, ina waa toddobaad laan idhi, 612-kii bishii Rajab ayuu dhammeeyey, mee Rabiicul Awal buu dhammeeyey, iyadoo bal matalan aamiintu ay uguba dambaysee. Laakiin intaba mid kastaa kelimo ayuu kulansaday kelimaadka faatixada kaba mid ah oo hadhowna uu sharaxeedii laba imanayo. Laakiin bal taas bay ahayd oo kolley waa kitaab dee fawaa'id badan baan leenahay, magaciisa marka dambaan dhammayn doonaa. Wa qaala Raaficiyu fii amaalihi fahima xadiidkan waa majliska afraad buu ahaa, waa majliska afraad ayuu oo Arraxiimna qaradkiisu ahaa ayuu soo arooriye. Fahima way fahmeenoo faahimuuna dadka qaar baa waxay ka fahmeen min alxadiidi xadiidkan anna suurata suuraddani nasalat inay soo degtay fii tilka alikhfaa'ati, ina xadiidkii bay ku sugantahay id akfaa ikhfaa'atan uma rafaca ra'sahu, markaasuu yihi unzilat calaya aanifan. Oo culimmada qaar baa wuxuu kaba fahmeen buu leeyahay suuraddani inay ku soo degtay seexashadaa yar ee rasuulka Ilaah isagoo dad dhex joogaba uu seexday, taasay iyagu kaba fahmeen. Wa qaaluu waxaana yidhaaheen markaas min alwaxyi, waxyiga waxaa kaba mida dee waxyigan qur'aankee aan aqriyayno maa yaatihi fi nowm, waayo axaadiisu way uguba imanayse wax hurdo uguba yimaada yidhaah. Qaala Raafici baa wuxuu yidhi wahada saxiixun, kaasi de haddii jaanibkaa la daliishado oo xadiidkan la eego waa qowl saxiixa, laakina alashbaha weeye, ama laakin alashbahu sida laakiin meesha u dhow xagga sawaabka ama shabaha badan ee u ege in laba yidhaaho Kaga roontaa hore buu leeyahay an yuqaala in la yidhaah weeye ina alqur'aana qur'aanku kullahu dhammaantiiba nazala fi lyaqdati, soo jeed buu ku soo degay. Laakiin markaa maxaa dee aynu halkan see taa haddaan idhaha soo jeed buu ku soo degay, xadiidkan maxaa lagu fasiraya? Waa kan laba ta'wiil buu sheegay. Wa kaannahu waxaabaad moodaa oo arrintu ay tahay rasuulka Ilaahay khadara lahu inuu ku soo dhacay oo dee fi nawmi hurdadii bal suuratu lkawthar almunazalatu fi lyaqda, suuraddii kawtharee soo jeednimo lagu soo dejiyey in hurdadii laguba sii tusay oo waxa dee bal matalan loo sii yar tusay, hurdo lagu sii tusay inay ahayd. Waa ta'wiil taasi, waa mid. Aw curida calayhi, amase waxaa loo bandhigay alkawtharu kawtharkan aladii warad fiihi webi ah rasuulka Ilaahay la siiyey, kawtharkaa suuradda kuba soo arooray ayaa la tusay oo dee waana kaa dee axaadiid kaleba kagaba warramay biyihiisu sayiin iyo koobabkiisu waxayiiniye taas oo macnuu uu taaba yahay. Arrin saddexaad, aw takuuna amase waxay noqonaysaa aliqfaa'atu, iqfaa'adan ama hurdada noocan ee koobnayd laysat iqfaa'ata nawmin, may hayn isagoo indhaha isugu qabtay hurdo daraaddeede, bal ilxaalatu waa xaaladii allatii xaaladaasoo kaanad ahayd tactariihi mid ku timaada cinda alwaxyi marka loo soo waxyoonayo rasuulka Ilaahay. Waxyigu aad buu cuslaa. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan Ilaahay baa yidhi. Isbeddel weyn baa ku iman jiray wejigiisa iyo baltaas iyo waa taa aynu Caaisho xadiidkeed kuba soo marnay, iyadoo uu jiilaal laba joogo ayaa waxyigu markuu yimaadee dhidid ka daadan jiray. Bal dee rasuulkii Ilaahay waaba dee saxaabaduna taa way ku yaqaaneen. Waxaa saxiixa iyadna kuba sugan isagoo malaa barkanaain waxa Zayd ibnu Thaabit inta waxyiguu yimi aayaad suuratunisaa ayaa soo degayay, inuu markii hore caadi bay u ahayde uu yidhiba markaa lugtii dib uguma socon kartidba culayskii jiray. Bal hashiisu inay la fadhiisatayna waa laynoo soo naqliyeyba culayska jira. Marka arrinku ma ahaba iqfaa'adani waxay ahayd waa xaalada alburaxaa laba odhanaye waxyiga taas baabay ahayd, oo sa haddii laba yidhaaho qur-aanku dhammaan soo jeed buu kusoo wada degay, xaaladan iqfaa'aduna xaaladii qaban jirtay marka waxyigu ku yimaadaba weeye. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa taa xaaladan ku imanaysa marka waxyigu kuba soo degayo buraxaa alwaxyi ayaa lagu magacaabaya. Bal marka waxa weeye kolley waa aqwaal, mid buu raajax yeeli doonaa Suyuudi ee uu leeyahay xadiidka daahirkiisu walow si wuxuu hurdadaa kuba soo degay ahaa, hadday taasi inoo sugnaatana dee waxyiga rasuulkii Ilaahay hurdo uguba yimaadaa waxyi unbuu ahaayo, qalbigiisu ma seexanayn, indhihiisu haddii ay seexdeen qalbigiisu ma seexanayn oo ishkaal halkaasna kama imanayo oo lama odhanayo waxba ma dabdin karayo waqtigaas. Ee bal laakiin arrinku haddii laguba fasiro xaalada buraxaa ulwaxyi, dee iqfaa'adana iqfaadii iyo xaalaadkii qaban jiray unbuu marka waxyigu imanayo. Hadalkii sheekhu halkaasuu kuba dhammaaday. Kitaabkana saa aan sheegayo Alamaali Shaarixa limufradaati alfaatixa ayaa la yidhaha. Alamaali Shaarixa waana kitaab kolley dee cilmiga imluho iyaduba cilmi mudan ahaa, dee xufaaddii markay dhammaadeenna joogsaday. Ibnu Salaax dabadii kol buu kala go-ay oo Xaafid Alciraaqi baa bilaabay iyo inankiisii Xaafid Ibnu Xajaro 1000 in ka badan kuwa mudlaq ahaa iyo kuwa kutub gaara ku qaydnaa sida Arbaciinka iyo Adkaarka iyo Ibnu Xaaji mukhtasarkiisa iyoba waa lahaa. Dabadiina Suyuudi baa 20 sanoo dabadeed waxoogaa iskuba dayay, laakiin markii dambe umuuraha alimlaa noocaasi way inqiraadeen. Dee xaggan marka la eego kutubtan luqadana sida Alamaali Abu Caliyin Alqaali markuu Baqdaad ka tagu Andalus tegay uu yeedhiyey, yeedhin maalinta Khamiista yeedhinayuu ahaa kitaabkaa dhan ee dee adabka iyo shicirka iyo luqada ay kuba yimaadeen oo isba yeedhintaas ayadoo jaanibkaa kale luqadana wuu jiray alaimala. Dee waana xifdigoodii aada iyo aada u sarreeyey, aqoonteedii sare ayuunbaa taa keenaysa. Markii dambe raggaas inqiraadeen, umuurahaasi way joogsatay. Qultu waxaan idhi, Suyuudi baa leh, aladii ka qaalahu Araaficiyu, imaamka Abulqaasim Araafici uu yidhi fii gaayat alitijaah, marka la eego waa inuu macnaa lahu wej, arrin uu yahay arrin wej leh, dariiq leh ama sawaaba heerkii ugu sarraysu ka jooga ayuu kuba sugayo in laguba xambaaro buraxawl waxyi waa arrin aada u wajiihuu leeyahay. Waljawaabu alakhiiru, jawaabtiisan dambe ee ahayd laysat iqfaata nawmin bal ilxaalatu alatii kaanat tactariix cinda alwaxyi huwa sawaabu, kaas baa sawaabo, waa Suyuudinata imika uu inoo raajax yeelaya. Bal waa taas. Kolley imaamku kutubta uu leeyahay waxaa ka mid a Sharxu Musnad Shaafici oo ninbaa Alamaali Shaarixa iyo Sharxu Musnad Shaafici labadaba wada taxqiijiyey. Bal dee isaga Awqaafu Qadar baa sharxulmusnad madbacayso. Imaam Shaafici waa afar mujalado, waa xadiid dee imaam buu xaggana kuba ahaa.
Walow aan Imaam Shaafici kitaab musnad ururiyey sida Imaam Axmed musnadka uu qoray aanu jirine, Abu Xaniifa iyo isaga iyo masaanidan imaka ay leeyihiin ama madbacaysan, arrintu ay tahay kutubtoodii axaadiistii ay sanadkooda ku warinayeen wixii ay a'immada qaarkood ka soo saareen, oo axaadiistiisuna intaa markaa Imaam Shaafici kuma dhamma intaa musnadkan kuba sugan isagiiyo Ibnulathiir iyo ay sharxeen. Bal halkaa waxaan kagaba baxaynaa noocii firaashiga ah iyo mulxaqiisii ahaa annawmi. Asbaabu nuzuuli, asbaabtii asbaabu nuzuulka. Kolley asbaabu nuzuulkuna anwaacdan kuwooda ugu ahamsan buu kaba mid yahay, fawaa'id badanna uu leeyaho. Fawaa'idda uu leeyahay dee aayaddii oo sababtii ay kuba soo degtay la ogaadaa, macnihii aayaddu ay lahayd, dee sababtani way wax caddaynayo markaa taasay ku sugan oo xagga shay weeye weynoo ruuxii dee qur-aanka eegaya ama mufasirka ugu kaalmaynaya inuu macnihii fahmo. Waa se Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Taymiya ay yidhaahaan. Umuuraha kale ee bal waxa weeyaan ay leedahayna oo lagaba qaadanaya asbaab nusuulkii, tashriican axkaam kala duwan laynoo jideeyey, xikmadoodii dee marka sababteedii la helo xikmadii laynoogu jideeyeyna bal taasi way kuba sugan tahay. Fawaa'id kalena way leedahay oo bal adigu waa qayb culumtan qur-aanka kaba mida, aada iyo aadna u muhima xagga marka la eega fahamkii qur-aankana aada u muhim uga. Waxyaalaha kale dee iyadana fawaa'idooda kaba mida waxa weeye, haddii bal lafdigan ama aayadan dee si ay kuba soo degtay lafdigeedu uu cumuum leeyahay oo takhsiis uu ku yimaado, adilo kaloo khaas yeelayso axkaamtii qaar ka saaraysa aan helo, suuradii sabab nusuulku iyadu ma bixi karto oo lama khaas yeeli karo. Dee waxa weeyaan suuradda ay kuba soo aroortay sabab nusuulka ahayd inay ku jirto waa qadciyatu dukhuul, waa shay qadciyo, markaa iyada takhsiis yimaadaa ma saari karo. Iyaduna waa arrin aan kaba faa'iidaysanayno xaggaa marka la eego sababtii nusuulka markaan ogaano ee bal waxa weeye taasba in markaa ayay waana noocii tobnaada, noocu lcaashiru asbaabu nusuuli wa fiihi tasaaniifu. Imaamku wuxuu ihi tasaaniif baa kuba sugan oo ujeedan kutub gaaroo culimmadu ay u khaas yeeleen, raggaa hore iyo raggii dambeba way jiraan oo tasaaniifoo ay kaga hadlaan qur-aanka asbaabtii nusuulkiisa. Walow dee ta aan odhanayno waa sabab nusuul, saxaabigu markuu waaqica iyo xaadito ka warramo dabadeedna uu yidhaaho qur-aankaasaa soo degay ama aayaddaasaa soo degtaa sabab nusuul noqonaysee, kutubta tafsiirkana way kuba badan tahaye. Haddii laakiin saxaabi ama taabicu yidhaha nasalat haadihi alaayatu fii kada, xaadise iyo umuurahaasna ma sheegin, kolley umuuraha taasoo dhan laguma qaadan karo inay sabab nusuultoo kolbaa macnuu uun uu yahay aayaddani macnahaasay kulansanaysaa ama xukumkaasay kulansanaysaa. Ee laakiin ta laga qaadanaya waa marka xaadiso ama munaasabo jirtay intuu sheego uu yidhaahana aayaddaas ama aayaadkaasaa soo degay, taas baa lagaba qaadanaya. Kolley hadallo taa kuba tacalluqsanna dee in Zarkashi kitaabkiisa Burhaan iyo Suyuudi itqaankiisa, iyadoo hadalka kolley qeyb weyn oo muhima kaba mid aha Ibnu Taymiya lahaa Taqiyudiin oy kaba soo naqliyeenna wuu jiraayo, bal oo umuuraha lagu tirin kara sabab iyo kuwa aan lagu tirin karin. Qur-aanka intiisa badanna dee sabab kumay soo degin ee dee laakiin qaybo kaba mida ayaa arrin dhacday daraaddeed ama xaadiso ama waaqaco qur-aankiina uu markaa dabadeed soo degay, oo taas baa la odhanaya waa sababtii nusuulkee. Wuxuu yidhi asharuha, tasaaniifta ka ugu shurow badan ee aada ugu mashhuursani waa lilwaaxidiyi. Waaxidina hore ayaynuu soo maray tarjamadiisa, waa ninkan tafaasiirtan Alwajiis iyo Albasiid iyo Alwasiid leh, kolley kitaabkiisuna waa madbacaysan yahay, kaasaa ugu mashhuursan buu yidhi. Walisheekh ilislaami Abilfadl bni Xajar, Sheikhulislaam Abulfadl ibnu Xajar imaamkaas kolleyna Suyuudi kutubtiisa sida Tadriibu Raawiga iyo kutubta iyo markuu Sheikhulislaam xataa idlaaqo Xaafid Ibnu Xajar buu ujeedaa, imakana waa isagii. Waxaa u sugnaaday fiihi fii sababi nusuuli ama fii asbaabi nusuuli ta'liifun, kitaab buu ku leeyay fii gaayati nafaasati, aad iyo aad u qiimo badan buu leeyahy, aad u nafiisa oo nafaaso iyo qiimo gaayaheedii heerkii ugu sarreeyey kagaba sugan. Muxuu laakiin raaciyey? Laakiin maata can ghaalibihi musawadatan, laakiin imaamku kitaabka intiisii badnayd wuxuu ka dhintay isagoon taxriirin, aan tabyiidinoo. Musawadana waa dee kitaabada ugu horeeya wax la qorayo, Taas baa dee musawada laba yidhaha. Marka lagu laabmo ee la tanqiixiyo ee la taxriiriyana waa taa mubayada, waa nusqo la caddeeyey oo la saafi yeelayba. Haddaba kitaabka waa qoraalkii awaliga ahaa ee hore uu qoray ayay intiisii badnayd kuba joogtay ama uu ahaaba buu leeyo. Falam yantashir, kitaabkaasi muu faafin. Kolley bal kitaabkan uu tilmaamayo asbaab nusuulka Waaxidiina waa madbuuc baan leeyahay, weliba ciddata dabacaat. In marka la eego kitaabkan xaafida uu tilmaamayana magaciisu Alcujaab fii Bayaani Alasbaab baa la yidhaah, Alcujaab fii Bayaani Alasbaab. Wixii laga hayeyna waa la madbaceeyey iyadoo si fiican loo taxqiijiyeyoo laba mujalad buu ku madbacaysanyay. Nin Cabdulxakiim Moxamed al Aniis la yidhaaho ayaana taxqiiqiisa leh, laakiin wuxuu ku joogaa aayadda 78 ee Suuratu Nisa ayaa labadaa mujalad waa aayadda 78. Dee diraasadii kitaabka iyo waxyaalahaasaa kaba horeyse halkaasuu ku joogaa kitaabku, waa intii imaka laba hayo. Waxaana uu Suyuudi kitaabkiisa Itqaan kuba yidhaahaa, isagoo kitaabkan uu sheegay isagoo musawade ayuu kaba dhintayoo falam naqif calayhi kaamilan, isagoo dhan maanaan arag, waa suu yidhaaho. Markaasuu sheegaa kitaabkiisan dee madbuuca ee Suyuudi leeye Lubaabu Nuquul la yidhaaye isaguna uu alifay oo uu aada u ammaano, taas buu sheegaaye. Bal waxaan leenahay kitaabka Xaafid Ibnu Xajar kolley inta la hayo imaka intaa weeye, aayadda 78 ee Suuratu Nisuu ku jooga. Dabco aada u fiicanna uu ku madbacaysan yahay Daar Ibnuljawsi oo adigu laba mujalada ayuu kuba madbacaysan yahay. Dee imaamkii malaa dad oo dhan ugu yaqaanay Xaafid Ibnu Xajar, tilmiidkiisii khaaska ahaa waa Sakhaawi. Kitaabkiisan uu sheekhiisa ku tarjameeyey la yidhaha Aljawaahir Wadurare, isna isagoo muxaqaqa saddexa mujalad lagu madbaceeyey, waa mujalladka labaad markuu kutubtiisa tirinayay. Hadalkan mid ku dhow buu yidhaahay oo wuxuu yidhaahaa uu alifay isagoo mujalad weyn ah, mujalada dakhmiya. Markaa taasi waxaad moodaa hadalka lagaba dhadhansanaya sheekhu inuu kitaabka dhammeeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay isaguba intuu sheegay inuu musawado ahaa ayuu bilaabay buu leeyahay tabyiidkiisii. Malaa kollay nusqooyinkii kitaabka laga soo madbaca ama dee laga soo madbaciyey intan caddaan baa kuba sugnaayo hadalkiisii, laakiin qadarkii tabyiidku halkuu gaadhsiisnaa ma sheegine, laakiin waayo hadalkaa badhmaqan yahaye, laakiin mujalad buu adigu intii laga tabyidiyey. Oo markaa bal waxay tahay kitaabka malaa sida daahirka waa dhameeyey, laakiin wixii laga hayay baa intaas ah, oo dee waqtigaa horena waa kuwan sababtana sheegay oo waa intii uu dib u saxay u tabyiidiyey ayaaba intaa gaadhsiisnayd, intiina waa taa lasoo madbaceyey. Laakiin waa kitaabka ay aada u ammaaneen weeye. Dee iminkana ammaantaa waa leeyahay xagga jamcinta iyo aqwaasha iyo naqdinteeda iyo bal matalan raggaa hore Waaxid iyo taas umuurahay soo naqliyeen iyo bal umuuraha dee arrinkii lagu yaqaanay naqdiga ahaa ayaa ka muuqda guud ahaanba. Wuxuu yihi falam yantashir. Haddaba bal markaa asbaabtii way jirtaa, dee kutubtaa wixii inooga madbuuca ka Suyuudi iyo kaa Waaxidi iyo rag kale oo imaka ka dambeeyey iyo dee asbaabahoodu waa inoo madbuuco, ruuxii tatabuca waa helaya. Dee kutubta tafsiirkana waxyaalo badan baa kuba soo arooreen. Marka wuxuu yihi sheekhu wamaa ruwiya fiihi, wixii la wariyey, fiihi waa fii asbaabi nusuul, can saxaabiyin saxaabi lagaba wariyey, fa marfuucun marfuuc weeye, ay fa xukmuhu xukumkiisu xukmulxadiidi almarfuuci, xadiidka marfuuca ayuunbuu xukumkiisa yahay, lalmowquufi ma aha saxaabiga wixii ku taagnaayee mowquuf la odhanayay kaa xukumkiisa ma aha. Id qowlu saxaabiyi, sababta waa idani waa litacliil halkan, waxa weeye id qowlu saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisu, fii ma laa madkhala lilijtihaadi fiihi, waxaan ijtihaad geli karin oo saxaabi baa hadlay oo hadal buu sheegay. Waxaan markaan eegnana wax ruuxu ra'yi iyo ijtihaad ku ogaan kara maaha. Saxaabiga hadduu kaba warramayo dee bad-ul khalqi iyo waxyaalihii hore u dhacay ama waxyaalaha soo socda uu kaba warramayo kale, ama camal gaara uu sheegay, thawaab gaara uu leeyahay ama ciqaab gaar uu leeyahay, on ciqaab guud iyo thawaab guud aan ahayn oo kale uuba sheegay oo kale, umuurahaasi ijtihaad laguma ogaan karo. Sidaa daraaddeed maxaa laga dhigaya? Waa wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqleenuun, waa cilmiba tawqiif baa jira. Markaa xukun marfuuc buu yeelanayaa. Markaa maxaa kaba mida markay tafsiirka noqoto, hadduu saxaabi aayadii noo fasiro oo arka tafsiirkiisa nin luqo wax dee laga qaadan kara uu yahay, lagama dhigayo marfuuc oo kale, wixii dee in lisaankii carbeed loolaba laamayey. Laakiin hadday arrintu noqoto waaqicadaasaa dhacday, markaasay aayaddani soo degtay, waa waqtigii rasuulka Ilaahay wixii dhacay wixii jiruu kaba warramayaayo. Saxaabigu markuu sabab nusuul kaba warramaya, maha tafsiirka saxaabiga guud ahaan, Waa markuu sabab nusuul ka warramayo ama wax kaloon ijtihaad lagu ogaan karin ka warramayo, xadiidkii marfuuca buu la mid yahay, maaha mowquuf saxaabiga kuma joogo oo aan dhaafsiisnayn, xukumkii ma laha. Wadalika minhu, markaa sabab nusuulkuna kiibuu ka mid yahay, waayo ijtihaad halkan madkhal kuma laha markuu sabab nusuul ka warramayo. Hadda maaha hadduu saxaabi nazalat fii kada, waa suurtagal inay macnuhu yahay wax macnahaasay kulansanaysaa. Markuu waaqico sheego, munaasabo iyo xaaditho sheego, dabadeedna yidhaa aayaadkaasaa soo degay, markaa weeye. Markaa wuxuu yidhi fain kaana bilaa sanadin, laakiin haddaba saxaabigii sabab nusuulkii uu sheegay sanadkii ka sokeeyey weeye, waa sanad la'aan oo imaka innaga haddii dee bal ka soo qaad iyadoo a'imadii xadiidka mid ka midii uu intuu sanadkii xidhiidhiyay ilaa saxaabigii la gaadhsiiyo sababtii kaba warramaya, waa xadiidka marfuucu la mid noqday. Laakiin saxaabi waa hadalkii, waana tafsiirka ama sabab nusuulkii uu caddaynaye, laakiin sanad ka sokeeyaan jirin oo kala go' baa halkaa jiro, bilaa sanad buu noqday. Fa munqadicun, waa go-an yahay markaa kaasi wuu kala go-an yahayoo laa yultafatu ilayhi, markaa dee xaggiisii xujo ma noqonayo iyada markaa, waayo dee wixii inoo sugi lahaa ee aynu xadiid marfuucana xukumkii u siin lahayn oo sanadka xidhiidhkiisii tibaa meesha ka maqan. Fain kaana wa aw taabiciyin, waxay tani raacsan tahay hadalkana Bulqiini buu raacsan yahay, wamaa ruwiya fiihi ay fii asbaabi nusuuli can saxaabiyin aw taabiciyin, amase wixii la wariyo ee sabab nusuul ku tacalluqsan ee taabici laga wariyaa, fa mursalun, Mursal weeye oo Mursal buu noqonaya. Ujeeddadu hadduu saxaabi taabici uu yidhaaho arrinkaasaa dhacay oo markaasay aayaddani sababtaasay ku soo degtay, dee isagu muu joogin waqtigii ay aayaddu soo degto, rasuulka Ilaahay waqtigiisii muu joogin, manaanu sheegin saxaabigii uu kaba maqlayna muu sheegin. Markaa taasi maxay noqonaysaa? Mursal bay noqonaysaa. Mursalna waa taabici wixii uu kor yeelo ama uu soo naqliyan saxaabigiisii joogin, taas baa Mursal laba yidhaah. Fa mursalun liannahu maa saqada fiihi saxaabiyu, mursalku waxa weeye wixii saxaabigu uu ka maqan yahay ama taabiciga ciddii ka dambaysay ay maqantaun aan idhaahno, kamaa sayaati fii cilmi alxadiidi. Waa qeybtan cilmu tafsiir baan joognaa, cilmu xadiidna wuu ku xigaa marka itmaamu diraayo la eego, halkaasuu umuurtaa kagaba hadlayaayo. Bal tacbiirkana kolkol waxaa dhici karta in lagaba roon yahay, oo waa tacbiirkii saaxib albuqinoo kale, wa mursalu minhu saxaabiyu saqade, laakiin halkaasay kuba imanaysaa buu leeyo, san baa Mursal loo yidhi. Fain kaana bilaa sanadin, haddaba taabicigii haddii sanad laynoogu wariyaag, sanad mawsuula ayaa taabicigii lagaga soo wariyey sababtan, laakiin muu sheegin saxaabigii, Mursal buu noqonayaa, waa mid. Laakiin muxuu yidhi? Fain kaana bilaa sanadin, haddii taabici baa Xasanulbasri ama Ibnu Siriin oo kale ama Saciid Ibnu Musayib baa saa yidhi oo yidhi aayaddani taasay ku soo degtay ayima, laakiin ciddii ka sokaysay ma haynoo, sanadkii halkaa inqidaac baa jira oo bilaa sanad buu noqday, rudda waa la celinaya, kaasi marduud buu noqon. Wuxuu yidhi markaa sheekhu kada qaala Albulqiiniyu, waa kitaabkan aynu in badanba dee uu kitaab bilowgiina inoogu soo sheegay ee waxa weeyaan Bulqiini leeyahay Mawaaqic ulculuum, sidaasuu Bulqiini ku yidhi oo fatabicnaahu, annaguna si isagun baanu raacnay. Walaa adri, ma garanayo, lima faraqa, wuxuu Bulqiini u kala saaray bayna aladii can isaxaabiyi, kii saxaabiga lagaba warinaya, iyo waladii can itaabiciyi, kii taabiciga laga warinaya, markay sanad la'aan yihiin, mid kastaaba bilaa sanad yahay. Oo faqaala fi lawali, ka hore uu yidhi munqadicun, wa fi thaanina rudda uu yidhi, maca ana alxukma fiihima, iyadoo xukumku mid yahay. Ujeeddadu haddii saxaabigii sababtan laynooga soo wariyo, waa taa aan nidhi waa marfuuc buu noqonaya, laakiin haddii dee aan sanad ay uu markaa sanadkii kala go' jiro isaga ka sokeeyey, dee waa marduudunbuu isagaba noqonaya. Taabicigina waa saasoo kale, xukunkoodu waa mid keliyo, kol haddii sanad la'aan ay tahay waa marduuduun. Wuxuu kala qaado midna yidhi munqadic, midna rudda u yidhi, taasuu leeya ma garanayo inuu cibaarada mid ka dhigay ahayd. Maca ana alxukma fiihima alinqidaacu waraddu. Wa hada alfasl, fasalkan waa xaggan umuurahan markay taabici iyo saxaabiya lagaba warinayo iyo marfuuc iyo keyrkii iyo bal umuurahaasuu sheegayaa. Ee fasalkani muxararun fi taxbiiri, kitaabka Taxbiir baan ku taxriiriyey ama uu yahay mid lagu taxriiriyey bimaa lam usbiq ilayhi, waxaan laygaba horreyn oo dee kutubtii ka waaweyneydna markaa ee culumulqur'aanka sida Alburhaan iyo muu arag saa aan nidhi horeba sidaan u soo sheegnay. Kolleyna Taxbiir laba safxaa ayuu umuurahan kaba hadlaa. Xaasilka hadalkaa horena waxa weeyaanuun bal sababtii nusuulka haddii saxaabi uu yidhaaho aayaddani sababtaasay ku soo degtay, ma aha uun lagama dhigayo hadalta saxaabigan ku taagan ee mowquufka laba odhanayay.
Khilaafkii culimaduna uu markaa meesha yimaado, ma xuja mise maaha? Ee waxaa laga dhigayaa xadiidkii marfuuco ahaa taas. Laakiin haddii sanadkii aanu xidhiidhsanayn, dee xadiidkii rasuulkii ilaahayba sanadku haddaanu xidhiidhin mid la celiyuu noqonayay, kol haddaynaan dariiq kale u helin oo taasunbuu noqonaya. Taabicigu se haddii uu taabici sabab nusuul soo sheego, arrinku wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa. Mursalkuna kolley dee qaybaha daciifka ayuu ahaa haddaan wax xoogeeya aan loo helin. Intaas baa xaasilka kalaamkiisu. Wasaxa waxaa sugnaaday fiihi, waa fii sababi nusuul. Markay sabab nusuulka noqoto, ashyaa umuuro ayaa dee inoo sugan, ka qisati alifki, waaba qisadii ifkiga, wahiya mashhuuratun fi saxaaxi wagayriha, kutubta saxiixa iyo keyrkeedba waa qiso ku mashhuura. Dee waa xaadisadii ifkiga rasuulka ilaahay markuu ghaswatu Banilmustaliq kaba soo noqday, in dee arrintaan wada garanayne markaa barhkood ay Caaisho qadfeen, markaas deedna aayaadkii Suuratu Nuur ay kuba soo degeen. Aayaadkii Suuratu Nuur markaa qisada ifkigay sabab nusuul u ahayd, waana saxiixay kuba sugantahay labada saxiix iyo keyrkoodba, iyo dee kutubta kale uu imaka uu leeyahay keyrkood, Axmed iyo Tirmidi iyo aymo kaleba ay kutubtooda kaba mid yihiin. Wasacyi waa ka qisati sacyiba wey, ama wa ka sacyiba, sacyiga oo kale bayna Asafa walmarwa laba soconayo, taasoo kale iyadana sabab aayaad waxa weeyaan ina Safa walmarwata aayaddaas sabab nusuul bay lahayd, waana kan inoo sheegaya, waana wax saxiixa inooguba suganoo muxuu yidhi: fa fi saxiixayni can Caaishata, labada saxiix waxaa ku sugan iyadoo Caaisho lagaba warinayo, kaana alansaaru, ansaari waxay ahaayeen, qabla an yuslimuu, intaanay islaamin, yuhiluuna kuwa u ixraamta, oo waa talbiyadii ixraamkii, limanaata daaqiyati, sanamkii Manaata la odhanayay dee daaqiyada ahaa. Waa wasfi dee islaami uu leeyo, waa waxaa dee laguba xadgudbay isaga. Dee markaa taas kolleyna halkuu ku yaalay Maka may ahayne, meel Mushallal la odhanayo Qudayd agteeda ayuu sanamkani ku yaalay. Markaa waxaa weyneyn jiray nimanka Ansaar iyo qolooyinkii kale, dad kaloo la mid ahaaba isaga si gaara u weyneyn jirayoo marka hadday soo ixraamtaan oo isaga soo maraan oo kale, Safa iyo Marwana, asnaam dee Isaaf iyo Naa'ilo laba sanamoo la kala odhanayaa dul yaallo, iyagu kuway weyneynayaan aan ahaynoo markaasay iska dayn jireen inay dawaafaan, walow sacyigan bayna Safa walmarwa uu yahay Nebi Ibraahim iyo umuurihii lagaba soo gaadhay uu yahay, dee waxyaalo kale ha ku dardareene. Haddaba waxay ahaayeen taasay. Wa kaana man ahalla laha, cidda Manaat u soo ixraamatay ama ku dhawaaqaysay dee Manaat adigu dadkaa weyneynayay, yataxaraju wuxuu iska dhowrayay an yaduufa bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa inuu sacyo dhexdooda, waayo dee sanamo kale iyagana saarsaaran oo dad kale ay weyneeyaan. Fasa'aluu, markii islaamnimadii lasoo gaadhay ay islaameen ayay fasa'aluu weydiiyeen can dalika rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay bay arrinkaasi ay jaahiliyadii yeeli jireen ayay weydiiyeen. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, ilaa falaa junaaxa an marka calayha an yadawafa bihimaa wey. Oo markaa intaas baa ilaahay soo dejiyey. Oo bal markaa aayaddan ina Safa walmarwa sababu nusuulkeedu waa taa labada saxiix inoogu sugan, waana qisa inoo sugan, sababu nusuulkuna kaasoo ah. Bal sabab kalena waa tanoo warawa Albukhaariyu can Caasim bni Sulaymaana qaala, waa nin taabici Caasim Laxwal la yidhaho, hiqaadii ruwaadda kaba mido ama rijaashii saxiixayn kaba mida. Caasim baa wuxuu yidhi: sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, can isafa waalmarwati. Qaala, Anas baa wuxuu yidhi, waana ansaare, kunaa waxaanu ahayn naraa kuwa ictiqaadiya. Nuunta haddaan fadxino waanay fadxisantahe, waa bimacna alictiqaad. Annagu waxaanu qabnay weeye oonu ictiqaadinay haddaan ansaar amaana annahumaa min amri ljaahiliyati, waqti shaqadii jaahiliga inay tahay, oo dee qur'aankiina markuu soo degay dawaafkii aayaddii walyadawafuu bilbeyt alcatiiqiyo ay soo degteen, weli aanay aayaddan safaa sooba degin ayaanu lahayn waaba amarkii jaahiligo, markaasaanu iskaba daynayno oonu iskaba dhowraynay, saasaanu ictiqaadsanayn. Falamaa jaa dee waana kan markay ahluljaahiliya iyagu gaar ahaan ansaarna sanamkaa kale markay weyneeyaan aan dhexdooda sacyiba jirin. Falamaa jaa alislaamu, islaamkii markuu yimi ayaan amsaknaa canhumaa, dhex aan kaba joogsanayoo faanzala Allahu tacaala ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Kolley carabina halkan dee sacyiga bayna safa iskumay wada raacsaneen, way kala dunaayeen kuwa bal matalan asbaabahana way jirtay, sabab kalena way jirtaybe, bal markaasaa ilaahay soo dejiyey. Markaa taasi maxay tahay? Iyadna waa xadiida saxiixa inooguba yimi aayaddaa sabu nusuulkeeda. Wa aayat alxijaabi, ka aayat alxijaabi, aayaddii xijaabkaba weeye, way noo soo socotaa.
Iyo wa aayati salaati khalfa almaqaami, waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallano, in khalfa almaqaam laguba tukada aayaddaas. Wacasaa rabbuhu in dallaqa kuna, aayaddan kale suuratu taxriim ku timi, oo aayaadkaasoo dhan iyadna sabab xadiidka saxiixa kuba yimi ayagoo ah sababu nusuulkeedii ayaa jiro waaba kan. Faqad rawa albukhaariyu can Anasin qaala qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: waafaqtu Rabbii, Rabbigay waan waafaqay, fii halaatin, oo macnaha saddex arrimood oo qur'aanka kuba yimi intaan xataa weliba qur'aanku soo degin ayaa isaga dee ra'yigiisa ay ahayd ama hadal uu soo jeediyey ay ahaydba, Rabbigay baan saa uguba waafaqay buu idhi. Bal muwaafaqaadkiisu intan way kaba badan yihiin. Oo qultu waxaan idhi, waa kan saddexdii buu tirinayaaye, waxaan ku idhi: yaa rasuulallaahi, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla, haddaan ka yeelan lahayn muqaamkan Ibraahim meel aan ku tukanno way fiicnaan lahayd, saasaan idhi. Aayaddana weli soomay degin. Fanasalat waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, markaa waa sababu nusuultan. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ina nisaa'aka, haweenkaaga, yadkhulu calayhina albaru waalfaajiru, kusama muxsina ama saalixa toosan iyo ku faajiriba way soo gelayaan oo dadki intuba ka mid weeyo guryihii xijaabna markaa muu jirin. Falow amartahunna an yaxtajibna, macnaha waxa weeye haddaad amri lahayd inay isxijaabaan aad bay u fiicnaan lahayd, taasaan idhi, si aan dee dadkan u soo geliyo waxyaalaha iskaba xijaabaan. Fa nasalat aayat lxijaabi, aayadda xijaabkuna waa aayaddii suuratu Axzaab, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, aayaddaasba weeye, taasaa soo degtay. Wajtamaca, way kulmeenoo, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay korkii, nisaa'uhu, haweenkiisu, fi lghayrati, hinaaso. Macnaha dee dumarkii kolle waa dumar la wada qabay bay ahayd, waa dabeecadii bashar un weeye iyo dumarka caadadoodii. Gees kalena khayradani waa wax iyaga lagu abuuraybo, dee ha ku kala sahlanaadeene, laakiin guud ahaan kolkol aanay iskaba daafici karayn oo kuba imanayo, oo dee waa khayradii, waa wax dumarkii kaba horreeyeyba ay hinaasi jireen. Haddaba iyaga dhexdoodii ayaa dee umuuro iyo dee iskuba hinaasayey. Way isu tegeenoo way kulmeenba. Bal markaa rasuulka Ilaahi waa kii kol kaba dheeraaday bil. Faqultu lahunna, intuu u tegey inantiisuna ka mid bay ahayd, Caaishana dee ka mid bay ahayd, waa Xafsaya. Waxaan ku idhi buu idhi, iyo Umusalamiyana waa u galo, iyadna qaraabo geesay kaba ahaayeen, xagga dee abtiyadii bay reerkan Umusalamaya ahayd. Casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna. Iyaguu la hadlayay, waa hadidayay, haddii rasuulka Ilaahay idin furo, rabbigii wuxuu mudan yahayba kuwa idinka idinka fiicanba inuu idinku isaga dee idinku soo bedelo. Aayadduna markaa may soo degin. Fanasalat kadalika, saasay aayaddii kuba soo degto. Intuba waa muwaafaqaadkii Cumar, weliba muwaafaqaadkiisu intan way kaba badan yihiin ayimada qaarkood, bal Suyuudii aan filaya inuu risaalo ku lahaa dhowr iyo tobaniyo uu gaadhsiiyey. Bal markaa taasba weeye. Xadiidkana kolley Bukhaari waa wariyey, Muslim isagoo aada u kooban oo xadiid Ibni Cumar oon xadiid Cumar ahayn buu kuba wariyey. Bal markaa tani maxay tahay? Waa asbaabu nusuulkiya, laakiin waa namaadij iyo amhilo uune. Dee waa taa kutub dhan laguba khaas yeelay, kutubta tafsiirkuna haaliban ee waasiciina umuurahan dee way kafaalo qaateen inay caddeeyaan, walow dee si aan sheegayno kolkol cibaaraadka qaarkood aanay ku caddayn inay tani tahay sabab nusuul. Halkaasna sabab nusuulkii baan kaba baxaynaa. Awalu maa nazala min alqur'aan, qur'aanka wixii soo degay kii ugu horreeyey, qur'aanka bal aayaadkee ugu horreeyey ama suuradahee uguba horreeyey, taas baa cinwaankana inaguba imanaya. Wuxuu ihi annoocu alxaadi cashar, noocii 11aad ee 12kii noocee ku tacalluqsanaa nusuulu lqur'aan. Markaa midunbaa inoo dambeeyo kan muqaabilkiisa, awalu maa nazala, kii ugu horreeyey qur'aanka soo dega. Marka wuxuu ihi alasaxu, qowlka sixada badan, bal dee waxaan leenahay waa qowlka sawaabka ah, waa qowlka muctamadka e, annahu iqra bismi rabbik, qur'aanka waxa ugu horreeyey iqra bismi rabbik. Uma almudathir waxaa soo raacaysa, dee waa suurat lmudathir awaa-isheeda, oo waxaa la arkaa iqra'na waa inteeda hore, mudathirna waa intooda hore. Waqiila waxaa la yidhi, sanbu alasaxu yidhi, cagsuhu may e almudathir baa u horreysay, iqrina way ku xigto, oo almudathir baa awalu maa nazal ah. Maxaa taas qowmkaas dadka sidaa yidhi ay u xujaysanayaan? Waa kan walimaa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa kuba sugan, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bni Cabdiraxmaanna lagaba wariyay. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankana waa Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, saxaabigii axad alcashara ayaa dhalay, waana fuqahadii Madiina nin kaba mid ahaa iyo culimmadoodii waaweyneed kaba mid ahaa, waa taabici.
Kunyadiisan buu aada uguba shuhuroobay. Barhkood baa yidhaha magaciisa waa Cabdullaahi Ismaaciil, laakiin barhkood waxay leeyihin ba mee magac kaleba mabale, waa Abusalama. Nin hiqo oo faqiiha ayuu ahaayo, axaadiis aada u badan leh. Abu Hureyre oo kale dadka axaadiistiisa waa kuwa meel ugu sarsareeya ayuu kaba mid yahayoo dee isaga iyo Abu Saalix iyo qolooyinkaasaa uguba horeeya axaadiida Abu Hureyre aada uba badan dadka kaba wariyeen. Kole 94-kii ama 104-tii buu dhintay. Ninkaas baa wuxuu ka warinayaa, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jaabir bna Cabdillaahi oo waxaan ku yidhi: ayulqur'aani unzila qablu? Qur'aanka keebaa ugu loogu soo hordejiyey oo ugu soo horreeyey? Waa Jaabir bnu Cabdillaahi, waa nin reer Madiina. Isagu waqtigaa qur-aanka intii hore soo degtayna dee isagu mabuu ahayn, waxa weeyaan reer Maka maahayna, reer Madiinu ahaaye. Qaala wuxuu yihi markaa Jaabir baa odhanaya: yaa ayuha almudathir, taasaa u horreysay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa hada wariye. Eeg, qultu waxaan ku idhi, Abu Salama odhanaya, aw iqra bismi rabbik, amase may iqra bismi rabbik. Qaala markaa wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi: uxadithukum, waxaan idinku warramayaa, bimaa xadahanaa bihi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay oo qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: innii anigu jaawartu, waxaan ku ictikaafay bixiraa'a, buurtaa Xiro godkeedii. Kalley almujaawara alictikaaf oo waana cibaaro dee imaka xagga marka la eego, kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam mujaawira alcashr alawaakhir, macnaa yactakifu. Bal markii dambe waa arrin soo marto culimada taraajumtooda markaan eegno, ragga qaarkood ayay ka cabirayaan jaawara sanatan iyo ama wuxuu u yimi likay yujaawira iyo macnuhu waa dadkii Maka imanaya doonaya sanadiyo laba iyo muddo inay joogaan bay jiwaar kaba cabiri jireen. Dee waa joogiddaa uu joogaye, iqaamada uu halkaa kuba nagaanaye, Xero ayaan joogay. Falamaa qadaytu jiwaari, muddadii aan halkaa ku muctakifkaan ku nagaa markay aan gutay ay dhammaatay, ayaa nasaltu, buurtii ka soo dhaadhacay. Fastabadtu lwaadiya, macnaha waxaan galay waadigii, dooxii. Dee markuu buurtii ka soo dhaadhacay dooxii meeshaa marayaan dhexdiisii, waa badna alwaadi, ayaan soo gaadhay. Fa nudiitu, waa lay dhawaaqay markaan halkaa marayo. Fa nadartu, waxaan eegay amaamii, hortayda. Yaa Muxamed baa la yidhi hortaydii, wa khalfii, gadaashay, wa can yamiinii, xaggaygii midig, wa can shimaali, bidixdaydii, intiiba waxbaan arki waaye, waana loo dhawaaqay. Uma nadartu ila asamaai, xagga sare ayaan deey. Fa idaa huwa, wuxuun baaban arkay isagii. Huwa yacnii wuxuu u jeedaa Jibriila inuu isagii yahay. Jaabir isaga wuxuu xujaysanayaa arrinkan dee yaa ayuhalmudathir baa markaa soo degtay inay tii ugu horreysay ahayd, laakiin xadiidka naftiisa cibaaradana fa idaa huwa maxay keenaysaa? Malagan mar horu arkay, mar maaha imika uguma horreyso, waa isagii buu leeyahay, waa malagii aan hore u arkay. Dee halku ku arkayna waa qaaru Xira markuu u yimee uu lahaa iqra, ee rasuulka Ilaahayna ma ana biqaari lahaayo. Bal umuuro inoo sii caddaynayaana way jiraanoo halkanba daliil inaanay ahayn tii ugu horreysay baa inooguba sugane. Fa akhadatnii, waxa i qabatay rajfatu, waan kurbadayba, waa naxdintii uu kaba naxay iyo cabsidii dee maalintii hore gashay. Fa ataytu Khadiijata, Khadiijaan u imi oo fa amartuhum, waxaan amray inay mare igu dadaanoo fadaharuunii, way idadeen. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, yaa ayuha almudathiru qum faandir. Ilaahay baa suuraddaas sooba dejiyey. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim ayaa labadaba way wariyeen, laakiin lafdigan uu inoo soo naqliyay oo lafdigii Muslim. Sheekh maxaa laakiin waa taa aan leenahay cibaaradaasba fa idaa huwa waxay keenaysaa in mar hore uu arkay, markaa horena oo markuu iqra ay aayaadkaasi kuba soo degeen. Waaba kan waajaaba, wuxuu ka jawaabay, uu jawaabay alawalu. Alawalu wuxuu u wadaa qolooyinkaa ku tegay ina ana awala maa nazala iqra bismi rabbika, taas buu leeyahay, oo ciddii ku tagtay qur-aankii ugu horreeyey soo degay rasuulka Ilaahay lagu soo dejiyey inuu iqra ahaa. Xadiidkan wuxuu kaga jawaabay, waa xadiidkan dee imika uu Abusalama inoo soo warinayo, wuxuu kagaba jawaabay bima fi saxiixayni aydan, waxaa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan weliba can Abi Salamata, xadiid Abi Salama can Jaabirin, waana dariiqani dariiqii Suhri weeye oo dariiq kii hore ka cadba weeyaane, inuu yidhi Jaabir: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, walxaal huwa rasuulkii Ilaahay yuxadisu uu warramaya can fatrati lwaxyi, waxyiga kala gu'isi. Macnaa waxyigii baa mar u yimi, waxyigiina waa arrinkan culus, aada u culus dee, bal haddana si ugu xiisoodaa muddo uu waxyigii ka joogsaday. Waqtigaasaa rasuulka Ilaahay fatrat alwaxyi buu kaba warramayo. Faqaala fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi iyadoo waxyigii hore intuu u yimi haddana uu yar kala go'ay: fa baynamaa ana amshi, anigoo socda ayaan samictu maqlay sawtan, dhawaaq, min asamaa, xagga sare.
Farafactu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaaday. Faida almalaku aladii ataanii, waaba wuxun baaban arko igu soo kadiyey. Idaadanna waa tii fujaa'iyada ahayd oo wuxun baaba dee igu soo kadiyoon arkay. Almalaku aladii ataanii, malagii isaga ii yimi, bixiraa'a, Xiro iigu yimi. Waa taasaa horraysay, jaalisun inuu fadhiyo calaa kursiyin bayna samaa orda, samadii dhulka dhexdooda halkaa uu kursi iskagaba fadhiyo, waana dhawaaqa halkuu kaba maqlay, taas baan arkay. Farajactu, gurigaygii baan dib ugu laabmay. Faqultu, waxaan idhi: zamiluunii, zamiluunii, waana dathiruunii bay la mid tahay. Fadaharuunii, way idadeen. Waa rucbigan iyo argagaxni si ugaba tago. Faanzala Allahu tacaala yaa ayuha almudathiru, waxaa Ilaahay soo dejiyey yaa ayuha almudathir. Marka xadiidkan dambe muxuu ina tusayaa? Cibaaradana can fatrati alwaxyi iyo cibaaradan kale ah almalaku aladii jaaanii bixiraa'a, in suuratu lmudathir degitaankeedu ay ka dambeysay suuratu markaa Iqra bilowgeeda. Laakiin riwaayadaa hore Abu Salama waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Abi Kathiir, imaamkaasaa kaba warinayo. Riwaayadaa hore ayaan la socon labadan jumle, aanay midna aanay laba soconoo, taasaa ishkaalka barhkood kuba keentay iyada hadalkaa horeynu sooba marnay oo ay markaa iyagu barhkood ay jasmiyeen yaa ayuhalmudathirtii ugu horreysay inay ahaydoo, sababtoon labadan jumlo ee dambe ayaan taa hore laba socone. Arrinku waxa weeye inay dee suuraddani ay suuratu Iqra ay horeysay, suuratu mudathirna tii ku xigtay ay ahaydba. Hadal kalena waan raacin doonaa, hadal xaafida. Fa qowluhu sala Allahu calayh wasalam, waa Suyuudi baa leh, almalaku aladii jaaanii bixiraa daalun, wuxuu tilmaamaya ina tusayaa calaa ana hadihi alqisata, qisadani, muta'akhiratun, inay ka dambaysay can qisati Xiraa'a alatii fiiha iqra bismi rabbika ay kuba soo degtay. Qaala Albulqiiniyu, Bulqiini baa wuxuu yidhi, waa imaamka aynu in badan soo araragnay: wayujmacu bayna alxadiidayni, labada xadiid waxaa laguba jamcinayaa bianna su'aala, su-aashan Jaabir laba weydiiyey, kaana inay ahayd can nusuuli baqiyati Iqra aw ilmudathir, Iqra inteeda dambe, waa aayaadkaa hore mooye inta dambe soo degitaankeeda miyaa horeeyey mise yaa ayuha almudathir? Markaasuu yidhi fa ajaaba canhu bima taqadama, yaa ayuha almudathir baa horeyso. Taa haddii la yidhaaho ishkaal maba jiro. Laakiin bal Xaafid Ibnu Xajar siduu yidhaaho, iyadoo dee riwaayaadkan waa Fatxulbaari, siduu kuba yidhaaho awalu maa nazala suurat lmudathir, waxaan ku xambaaraynaa suurat lmudathir awaliya makhsuusa oo ah bima bacda fatrati lwaxyi, awaliya makhsuusa oo fatrat lwaxyi wixii kaba dambeeye. Amase taa hore aqri unbay ahayd, tanna indaar baa la socday oo tabliiqii baa la socdaiyo gaadhsiintii, arrintu inay tahay oo khaas ku tahay bilamri bilindaar. Laakiin maaha inay awaliya mudlaqa ay tahay oo awaliya mudlaqa ciddii iqra tidhina waa awaliya mudlaqa, ciddii tidhi yaa ayuhalmudathirna waa awaliya muqayada ama makhsuusa bima bacda fatrati lwaxyi, amase indaar iyo tabliiq markay noqoto. Bal taas bay tahay. Oo wa fi lmustadraki can Caaishata awalu maa nazala, bal Caaisha iyadoo Mustadrak kitaabkiisa uu ku sugan yahay waxa ugu horeeyey awalu maa nazala min alqur'aan iqra bismi rabbik, waana dee taa aynu soo maray. Xadiidkan Mustadrak kuba suganna kolley Dahabi wuxuu dhahaa shardiga Bukhaariyo Muslim buu kuba ansaxayba. Wa awalu maa nazala bilmadiina, laakiin Madiine markii la yimi waxii soo degay maxaa ugu horreeyey? Weylun lilmudafifiin. Kolley axaadiis bay ku timi Rasuulka Ilaahay markii uu Madiine yimi inay dadka kuwa ugu xun ay ahaayeen xagga waxmiiska iyo kaylka, oo si xun ay dadka wax ugu miisi jireen, oo saa suuradda kuba soo aroortay. Markaasay weylulmudafifiin soo degtay. Waqiila Albaqara, Albaqara soo degtay ugu soo horreysay. Adigu waa labada suuradood uguba horreeyey uunbay noqonaysaa, Albaqarana waa la yidhi. Markaa naqala Albulqiiniyu, Bulqiini wuxuu soo naqliyey alawala, qowlka hore ah weylun lilmudafifiin, can Caliy bni Alxusein, waa imaamkii Zaynulcaabidiin weeye. Kolley imika tarjamo waqti uma hayo, laakiin waa imaamkii waqtigiisii aalubeytkana uuba mudnaa, taabiciinta waqtigoodin ahaa. Wathaani, qowlka labaadna, can Cikrima mowla bni Cabaas oo Albaqara ah taas. Warawa Albayhaqiyu fi Dalaa'ili can Ibni Cabaasin, Bayhaqina kitaabka Dalaa'il Nubuwa Ibnu Cabaas wuxuu kaba wariyey awalu maa nazala bilmadiinati weylun lilmutafifiin uma Albaqara. Kolley bal markaa tan hadalkan uu dambe ee dalaa'ilka kuba sugan suuratu Suyuudi Durad Manhuurkiisa Ibnu Mardawah iyo Bayhaqi buu uba tiiriyaa. Xaafid Ibnu Xajarna siduu Fatxulbaari kuba soo naqliyo wuxuu kaba dhigaa horta suurat Lbaqara inay madaniyata, waa laisku waafaqsan yahay inay iyo weliba inay tahay awalu suurati nazalat. Bal xagga suurado Qur-aanka marka la eega Madiina labadaasaa ugu horeeyay weye. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.